Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaarsiisay deeq raashin ah 200 oo qoys oo ka mid ah dadka abaartu saameysay ee ku nool deegaanada Qaarweyne iyo Jeecanyo oo ka tirsan degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Dadkan deeqdan la gaarsiiyey ayaa ahaa dad danyar oo ay saameysay abaarta ka jirta gobolka. Goobaha raashinka la gaarsiiyey waxaa goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Badhan, Axmed Cabdi Nuur. Dadka deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qaranka Somaliland oo na soo gaarsiiyey raashinakan halkan aad ku aragtaan. Waxaan kaloo halka uga mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, iyo hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka qaranka. Intaa kadib waxaan u sheegaynaa raashinkaasi waana soo gaaray, ciddii ay u soo dhiibteen waana soo gaarsiisay, si habsamea bay noo soo gaarsiisay, sidii la rabay in loo qaybiyo baa loo qaybiyey. Haddana waad aragtaan. Marka sidii horebaa looga bartay dowladda Somaliland inay ula socoto dadweynaheeda meel kastoo uu joogo, ayaanu haddana ugu boorinaynaa inay hawshii usii waddo. Hawlka madaali weli waa hogadii.
Anigoo ka mid a odayaasha deegaanka Qaarweyne kana tirsan guddideeda, waxaan rabaa inaannu halka uga mahad celiyo dowladda Somaliland. Deegaankan waxaa ka jirta abaar saddex jirsatay. Raashinkan deeqdaa oo maanta naloo keenay baahi aad u badan baa loo qabay. Sidii naloo ku keenay buu noo soo gaaray. Cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo keentayna waa uga mahad celinayna. Intaa ka bacdi, deegaanku waa deegaan ballaaran, horena waa uga barannay Jamhuuriyadda Somaliland deeqdan deeqo la mida. Waxaannu ka codsanaynaa inay noo soo kordhiso.
Aniga oo jooga goobta Qaarweyne, Somaliland waana soo gaadhsiisay deeqdii ay noo fidisay, waana ku mahad celinaynaa.
Waxaanu joognaa tuulada la yidhahdo Jeecanyo oo ka tirsan gobolka Badhan. Waxaana soo gaadhsiiya raashin macaawino ah oo danyartaa. Kormeerkii hore kabacdi oo maayirka iyo barasaabku ay mareen, waxayna soo gaadhsiiyeen halkan 100 qoys oo raashina oo niman loo baahnaa oo baahi loo, waana kaa guddoonnay, waa guddoominaa.
Jamhuuriyadda Somaliland baan uga mahadcelinaa raashinka ay nagu caawineen oo noo keeneen, maasha Allah.
Dowladda qaranka Somaliland oo maanta noogu deeqday raashin macaawino ah oo baahi aad iyo aada loo qabay, iyo Boqor Salmaan oo ay wakiil uga ahaayeen oo dadka ugu deeqay baan u mahad celinaynaa. Raashinkaasina waana soo gaaray, waana u mahad celinaynaa hay-adda abaaraha qaranka, masiibooyinka ka hortaga. Raashinkaasi waana soo gaaray, baahi weyn baa u qabnay, haddana baahidii waa sideedii. Hawlka badaale weli waa hogadii. Intani maanta waana soo gaartay, laakiinse meeshii baanu eegaynaa.
Marka ugu horreysa Ilaah baa mahad leh subxaana wa tacaala. Marlabaadka waxaan u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga, Boqor Salmaan raashinkan uu u soo dhiibay dadka tabaalaysan una soo mariyey hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Waxaan u mahad celinaynaa guddigii ka shaqaysay ee dadkan tabaalaysan u qaybisay raashinka kan oo si wanaagsan annagana noola shaqaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku qaybinay halka kan Jiicanyo weeye 100 qoys. Waxaanu saaka soo marray oo ku soo qaybinay 100 qoys oo kale meesha la yidhaahdo Qaarweyn.
Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Badhan.